الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudano wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walxamdu lilaahi calaa kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool, gaar ahaan Nairobi, caasimadda dalka, xaafadaheeda kala duwan, waanu ognahay ama waad og tihiin dalka iyo marxaladaha uu marayo. Waad la socotaan, berito mudaaharaad iyo mandamaano iyo rabshado baa lagu baaqay. Waxyaalaha la hadalhayo waxaa ka mid ah deegaanada aanu degannahay, dadka aan luqadooda ku hadlayo. Mar hadday sidaa tahay, duqeyda iyo wadaadada iyo ciroolayaasha ninkay noqotoba waxaa lagu leeyahay dareen iyo damiir iyo dadnimo in uu maxay ahayday wuxuu Ilaahay waafajiyo uu kaga qayb qaato waxa socdaa sidii dhibkooda Ilaahay noo dabamarin lahaa. Marka koowaad, walaalayaal Soomaaliyey, nimcada aan uu Ilaahay inagu siiyey deegaanka ama dalka ama meeshaanu ku nool lahay waa caasho garatayo. Qof walboo inaga mida wuu garanayaa darajada aanu dalka ku leenahay, dunyada uu Ilaahay nagu siiyey, dad ahaan sidaanu ugu degnay, ugu maxay ahayd ayay barwaaqownay, oo aan maxay ahayd ayay xaqiiqatan dadkii kale kaga muuqanay. Waa nimco weyn weeye, mudan Ilaahay in looga mahadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Aayad kale Ilahay wuxuu ku oranaya: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Marka walaalayaal, waxaana la gudboon inaan Ilaahay u mahad celinno. Ta labaad, nimcada uu Ilaahay ku siiyey waa laga shukriyaayo. Waataan iri waxaa mudannahay in maxay ahayd Ilaahay looga mahad celiyo si ay inoogu waarto nimcada. Waaye hadda waxaan leeyahay inay inoo waarto tuu Ilaahay nagu lahaa shukrigii iyo taa waa qodob. Qodobka labaad, isla nimcadani waxay ku waartaa oo ku ilaashantaa Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu shukriyo ama ay ku bulaashaa. Ilaahayna waa ka yidhi subxaanah: "Lain shakartum la asiidannakum." Ta saddexaad, walaalayaal, waxyaalaha lagu ilaaliyo nimcooyinku Ilaahay bixiya waxaa ka mid ah ama ay ku ilaashanto oo ku dhowrsanto oo Ilaahay ku dhowro, ku xifdiyo, cabsida Ilaahay, taqwada Ilaahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala saalix loo noqdo oo cibaadillaahi saalixiin la noqdo, oo Ilaahaygii hantidaa ku siiyey loo rukuuco, loo sujuudo, loo soomo, loo salaado. Waana midda badanka iyagu aanu qabanno oo maanta iyo shalay iyo doraataba waxaan u malaynayaa dadku waa wada soomay ama xooggoodu waa soomay. Waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu ku dhowro. Waana garanaysaanoo maalintuu Nebi Muuse calayhi salaam dhaqaaqay oo uu Nebi Khadir raadsaday oo uu ku yidhi: "Waxaan rabaa aqoon dheeraada oo laygu kaasoo tilmaamay inaad ibartaan rabaa." Waa tii la israacay. Waxyaalihii imtixaanka ahaa oo yaabka badnaa Oo xikmada qotada dheeri ay ku dheehnayd waxaa ka mid ahaa Nebi Khadir calayhi wacalaa Muusa calayhim assalaam derbigii dumi rabay wuu toosiyey, oo ay weliba lahaayeen, maxay ahayd maya, oo weliba ku yiilay tuuladii ama degmadii ka seexatay oo aan martisoorin. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Maxaa u toosinaysaa derbigani nimankii naga seexday oo na martiqaadi waayey?" Ileen waa waxaa la yidhaahdaa almucaamala bilmithl, sidii lagu galay in adiguna aa geysato, aarsato, waa jazaau sayi'atin. Nebi Khadir markii uu imtixaankii Nebi Muuse uu xoogaa ka soo bixi waayey, fasirkii aayadaha ka bilaabanaya halkaa waxaa ka mid ahaa derbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khadir uu u diray in uusan duminoo toosiya. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Agoon baa lahayd, khasnad hanti baa ugu jirta, aabbahoodna saalix buu ahaa, wa kaana abuuhuma saalixan." Markaa eeg, waxa lagu dhowray hantidaa meesha tiilay waa Alla ka cabsi weeye. Sidaa daraaddeed, Soomaaliyey, dadka afkayga afkan aan ku hadlayo ku hadlow, hantida waxaa lagu dhowraa Alla ka cabsi baa lagu dhowraa, taqwaa lagu dhowraa, Ilaahay ka cabsada. Midda labaad, waxyaalaha lagu dhowraa hantida waxaa ka mid ah, ama masaa'ibta looga badbaado iyo cabsida joogtada ah, waxaa ka mid ah sadaqaadkaa ka mid ah, samafalkaa ka mid ah. Nebiga xadiis saxiixa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu'i." Samafalka la falaa waxay dadka ka badbaadisaa, maxay ahaydayay, meel xun iyo meel liidata iyo meel dhib badan iyo dhimasho adag ayuu ka dhowraa. Waxa aan hantideenna, dalkeenna, dadkeenna, deegaankeenna, duunyadeenna iyo maxay ahaydaye aan ku badbaadin karnaa, walaalayaal, waa sadaqaadka iyo samafalka iyo maxay ahaydayay wanaagga oo la sameeyo. Midda saddexaad oo aanu maxay ahayde ku badbaadin karna waxay tahay in wacyigelin la sameeyo, waana midda aan caawa halkan u fadhiyo, wacyigelin. Soomaaliyey, waa garanaynaa, waana isnaqaan, ilma adeeri waa in istaqaan. Markay dhibaato iyo dhiilo muuqato waa horboodnaa, waa garab yaacnaa. Dhallinyaradeenna waa inaan dhowranno oo xifdinno oo ilaashanno oo wacyigelinno oo ayan ka qayb qaadanin mudaaharaadka iyo banaanbaxyada iyo dhibka dadka dowlad diidka ah ay hogaaminayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Dab iyo dowladba fadhi bay ku fiican yihiin." Cayaar ma aha dowlad hadday kacdo, cayaar ma aha amniga khalqal haddii la gelin maago cidda laamaha amniga tallaabooyinka ay qaadayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, dal deegaankiina iyo dadkiina iyo maatadiina iyo dunyadiina dhib ha usoo geysanina. Dhowr jeer oo halkan wax ka dhaceen waa ka qayb qaadateen, dhammaantiin ma aha, dhowr nin oo idinka mid ah oo laga yaabo in la isticmaalo, lasoo dirsado, ama maxay ahaydaye kuwa sida xun u shaqaysta oo tuugo iyo waxaa damac ka galay in ay deegaanka usoo horseedaan dhibaatooyin iyo waxaanan ciribteeda dambe lagu mahadinayn. Dhallinyarada waa in la celshado, in dowladda iyo laamaha amniga lala shaqeeyo, maxaa yeelay dadku waa dowlad ku nool weeye. Fawdo faa'iido ma laha. Waa garanaynaa dalka Kenya amniga iyo nabadda ka jirta iyo dalalka ku heegaarsan waxa ka dhacaya. Fawdo cid ay badbaadinaysaa ma jirto. Diin ma badbaadinayso, dal ma badbaadinayso, duunyo ma badbaadinayso, waxay badbaadinaysa ma laha, way leefaysaa. Midda xigtaa, waxaa loo baahan yahay difaaca dadka iyo deegaanka iyo maxay duunyada. Maatadeennii oo dhanaa taalla meesha joogta, maatadeennii oo dhan, waxa oday jooga, waxa dumar jooga, Waxa caruur joogtaa, waxa khalqi joogaa waa garanaysaan. Gaar ahaan reer Islii waa istaqaanaan, indhaha laydinku soo wada eegayaa. Waxaa u baahan nahay markaa difaaca dadka iyo deegaanka iyo dunyada inaad diyaar garowdaan. Aniga melihi weerar ha la qaado cid kale oo aanan cid aanan Soomaali ahayn wax loo geysto. Dadka aanu la degannahay dad ka wanaagsan ma taqaanaan, mana garanayo anigu. Africa waa wada marteen, reer shacabka Kenya nabad jaceylkiisa iyo daris wanaagiisa waa garanaysaan. Waxa yeelina dadka cid ruux ka mid ah oo Soomaali haddaa maqashaan meel baa wax lagu yeelay, tallaabaha qaadina. Dad dalku wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay. Waxaan leeyahay se haddii wax la dalka lasoo weeraro oo deegaanka lasoo weeraro oo dunyada lasoo weeraro oo maatadii loo boqo, rag baa tihiin, rag baa leedihiin, dhallinyaraad leedihiin. Anigu waxaan usoo joogay laga soo bilaabo Moi, dhibaatooyinkiisii, dhibaatooyinkii dhacayay wakhtigiisii, waa difaacanay dalka, deegaanka waa difaacanay, dunyada waa difaacanay, waa ku dhaawacanay weliba. Kibaki wakhtigiisii sidaasoo kale, ilaa dowrba dowrka ka dambeeya waana lasoo weeraraa. Waxaan garanayaa masaajidka Sigiska agtiisa in aan dagaal ka bilownay oo difaac ka gallay, ilaa iyo markii dambe aan la gudubnay Third Street iyo maxay ahayd Baytulmaal isla tagnay. Waa ku dhaawacmay aniga, dhagaxa igu dhacay, soo ma garanaysaan? Waxaa loo baahan yahay markaa Nebiga sala Allahu alayh wasalam magaalada Madiina habeen habeenada ka mid ah dadkoo wada dhanoo hurda buu maqlay dhawaaq aad u adag. Nebiga sala Allahu alayh wasalam markiiba faras intuu ku booday uu magaaladii square ka soo qabtay oo uu soo kormeer ku soo qabtay buu yiri dadkii markay soo kaceen oo soo yaaceen, "Dhibaato ma jirto, anaa ka imi wadankana kormeer ku soo maray, seexda."